Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta si rasmi ah looga furay jaamacad lagu magacaabo Xaashi Abiib Online, taasi oo habka internetka ah wax lagu baran doono. Xafladda furitaanka oo ka dhacday hoteelka Haldoor ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadinta hoggaanka dhaqanka beelaha gobolada galbeedka Somaliland, aqoon-yahano ka socda jaamacadaha Camuud, maamulka heer gobol iyo ka heer degmo. Xafladda furitaanka jaamacadda cusub ee kusoo kordhay magaalada Boorama ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Brofesor Cabdilaahi Xaashi Abiib oo isagu ka waramay ahmiyadda jaamacaddan ay leedahay, kana bixiyey faahfaahin dheer. Waxaana uu sheegay inay jaamacaddan 3dii sane ugu dambe yagleelideeda.
3dii sanayna soo dhaafay waxaan markaa xoogga saaray sideed hawshaasi aad u qaban kartaa. Marka waxaan isku nimid saddex group. Qolo waxay ahayd qolo educationka ku takhasustay, qolona technologyga iyo qoladii leadershipka. Fikirkii baan isla keennay. Marka waxaan isla garanay inaan samayn karno, bacdamaa beriga aan ka hadlayay 2000kii internetkuba ku cusbaa gobolka Awdal, iska daa magaalooyinka kaleba, laakiin maanta waxaad moodaa in smartphone xitaa la isticmaalayo. Marka weli casri baan nahay. Marka haddaad marka 5 sano horteed ee 5ta sano ee soo socda aad ka fikiri weydo waxa dhici doona ama sida wax ee technologygu isku bedelayo, weligaaba horumar gaari maysidoo halkaad maanta joogto unbaad weligaa joogi. Marka qofku waa inuu han weynaadaa, waa inuu qofku aaminaa inuu dayaxa gaari karo hadduu aamino inuu dayaxa gaari karo. Laakiin waxaad moodaa in inagu haddaan maalinba isku dhex karis la cuno, isku dhex kariskaas mooya wax kale.
Xafladani inta ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cilmi Naxwe, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Maxamed Cabdi Xasan iyo salaadiin kale, waxaana ay guud ahaanba ay soo dhoweeyeen jaamacaddan cusub ee ku soo biirtay jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama.
Jaamicat Alculuum wa Technolojiya la yidhaahdo. Marka anigu shakhsiyan jaamacadaha noocaasa ee meel fog daraasadii ka bixinaya ayaaban aada u soo dhoweeya.
Doctor Cabdilaahi, runtii aad baan inii soo dhaweynaynaa. Xusuus badanna waan haynaa, wayna ii caddahay sidaan u hubo wadkaygeena hubaa inay tanna haddii la idhaahdo ay sideeda u dhaqaaqi doonto.
Marka labaad waxaan leeyahay, dee kolley guddoomiyihii salaadiinta haddaba guddoomiyaha oday dhaqameedka inaad halkaa ku daysaan bay ahayd.
Jabajiyadu halkay marayso horta dhallinyaradaniba waa cajiib. Kol haddii maanta jaamacaddaa furayna ay kuba oolin dalka gudaheeda oo ku taalla Washington.
Lagu dhiirigeliyo weyn. Marka professorka, professor, waxaan ku leenahay waa kaa guddoonnay jaamicaddani, annagoo odayaalaa kaa guddoomay, iska daa dhallinyaradii. Markaa waxa weeye.
Aqoon-yahaan Cumar Cali Cabdilaahi oo ka socda jaamacadda Camuud, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamaxadi iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen.
Runtiibana aad baan ugu rajo weynaa in dadku ay ka faa'iidaysan doonaan oo maastaro badan oo halkan isdaba taxan baan arkayo. Anu kaleeni baan ka sii doortayo Master of Public Health, malaha way kugu habboon tahay xaggaa shahaadada tii Soomaaliya baad ku warwareegeysanaysaa, malaha xaggaa Maraykanka iyo meelaha Yurub loogu sheegay shahaado caynkaas malaadka kaati doortilale. Runtii waxba hadalka idinku dheeran maayo.
Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay qoyska reer Xaashi Abiib, Allah idin barakeeyo. Waxaan leenahay howlahaad qabateen waa waxa weye waa camal soconaya ilaa intaa wuxuu khayr baa idinka socda, taana ajarna kolley waa niyeysteen, ajarkana niyeysta.
Waxa weeyaan ninka maanta ku jira Camuud ama Eelo ama Horn of Africa ama Beder, midkay doontaa noqotay, beritoole markaad soo baxdo waxaad haysataa fursad aad kaga faa'iidaysanayso inaad sii kordhiso aqoontaadi, himiladaadii baa sii dheeraanaysa.
Fursaddan maanta halkan oo inoo keenay brofeseerkeena ku xusan taariikhda ee aqoonta ee gobolka Awdal, oo ah ninkii aasaasay jaamacadda Camuud iyo jaamacadda Eeloba, kaalin lixaadla ka qaatay aasaaskeedii iyo maxaan ku dhahdaa dhisitaankeedii iyo cagaha si iskugu taagi lahayd, maantana inoo keenay dee aqoonta halkii ugu sarraysay oo ah maxay master.
Kol ahaan inagu aqoonteenna maaragtay gobolkeenna waa gobol horumarka xagga aqoonta laynoogu xanto. Maasha Allah caleyk.
Tanna waa tu aan filanaynay inay guryaha inoogu timaado. Alxamdulilah, inantaas Sahra way iga daayar tahay. Anigu imka ayeeyaan ahay oo carruurteeda carruur bay dhaleen. Allahuma salli calaa Maxamed. Jaamacaddana iminkaan dhigta waan ishaleelay. Camuud baan dhigtaa, waxaan dhigtaa facultyga ee project management, waxaan ka shaqayn jiray NGO iyo.
Ugu dambayntii xafladani waxaa soo xidhay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, uu sheegay inay soo dhoweynayaan jaamacaddan cusub ee ku soo biirtay magaalada Boorama oo noqonaysa jaamacaddii shanaad ee ay yeelanayso magaalada Boorama ee caasimadda gobolka.
Maantana waxaan sheegaynaa inay Boorama ka furan yihiin shan jaamacadood. Inantii 91-kii dhalatay waxay ka baxday secondarygii Booramay kaga baxday, dugsigii hoose Booramay kaga baxday, jaamacaddiina Booramay kaga baxday. Waa jaanis ay dheer tahay dadka. Arrintaasoo dhan maxaa keenaya? Nabadgelyada keenaysa. Waxaan leeyahay, kaga faa'iidaysanayaa fursadda, gobolka Awdal waxaa loogu soo hayaabaa oo loo yimaadaa waa nabadgelyada. Waxaan maray.
Waana markii ugu horreysay ee guud ahaanba Somaliland laga hirgeliyo jaamacad dhanka internetka wax laga dhiganayo oo qofku si online ah wax uga baranayo. Axmed Diiriye Ceeltire, shabakadda wararka caalamiga ee cadceed.com, magaalada Boorama.